Wallaahi ammaanka horta maalmahan waa xasiloon yahay. Yani waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaah kasakoon, waxaa ugu sii mahad celinaynaa hay-adaha amniga. Wallaahi ka bixitaanka yani AMISOM ay ka baxayaan yani dalka, wallaahi waa arrin guul ah, waa guul Soomaalida u soo hoynaysa waa.
Bismillaah, magacayga Istar Cali Maxamed waaye. Ciidamada AMISOM in la saaro aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah ina ciidamada inay horta waddankeena ciidan shisheeye inuu ka taliyo, aniga oo intaasoo ciidan farabad oo dowlad weyn nahay, waxaa u aragnaa inay si fiican aynay ahayn. Horta madaxweyneheena kheyr ha siiyo, Madaxweyne Xasan Maxamuud, aadaa ugu mahad celinaynaa. Dhan walbo dowladda oo ka dhibneed uu dhammaystiray, dhan ciidan ha noqoto, dhan wax walbo, dhan waxbar, dhan walba inuuna ka saaro maanta aada ugu faraxsanahay.
Waxaan u aragnaa wanaag waddankaynu inuu ciidan isku filnaado oo yeesho oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad u tayo badan. Madaxda qarankana waxaan ugu rajeeyaa guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada, saasaan u aragnaa wanaagaan u aragnaa in AMISOM naga baxdo oo ciidanka waddanka xoogga oo nagu filnaado.
In ciidamada AMISOM ay ka tagaan waddanka aad baan u soo dhowaynayaa. Dal horta waxaa dhista dadkiisa. Marka ciidamada AMISOM haddii ay naga tagaan, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Caafi. Telefishinka qaranka inaan ka soo hor muuqdo maanta waa ku faraxsanahay. AMISOMna inay maanta dalka ka baxdo waa farxad weyn ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Farxad weyn xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan ayagoo dalka.